الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad ee min suurati Yuusufa ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: falamaa dakhaluu calayhi, Yuusuf haddii ay u soo galeen walaalihii, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, boqorkaanow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalkeena adurru, dhib ayaana taabtay. Waji'naa waxaan kuula nimidnay bibidaacatin, bidaaco, bidaacadaasoo musjaatin laysku riixriixo. Fa awfi lanaa, annaga noo oofi, alkayla, beegga, watasadaq calaynaa, korkeenana ku sadaqayso. Ina Allaha Ilaahey yajzii waa abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa sadaqaysta. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Nabi Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, id waqti aad samayseen, antum idinka jaahiluuna aad aheedeen kuwa jaahiliina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a innaka adiga la anta adiga Yuusufu, Yuusuf miyaad tahay? Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: ana aniga Yuusufu ayaan ahay, wa haadaa kanna akhii, walaalkay waaye. Qad xaqiiqee manna Allaahu, Ilaahay yaa galladaystay, calaynaa dusheenna. Cillo innahu sha'niye man yattaqi, qofkii Ilaahay ka baqa oo wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, camalkooda kuwa wanaajiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen walaalihii: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranaye, laqad xaqeeqee aaharaka Allaahu, Ilaahay waa ku fadilay, calaynaa dusheenna kaa fadilay. Wa in kunnaa, wa inhu sha'niye kunnaa waxaanu ahayn la khaadi'iina, kuwa gefa. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: laa tahriiba, dagaal iyo eedeen, calaykum korkiinna ma ahaanin alyowma maanta. Yakfir allaahu, Allah ha dhaafo, lakum idinka. Yakfir allaahu, Ilaahay ha idiin dhaafo, lakum idinka. Wa huwa allana arxamu araaximiina waay, inta naxariisad kuwa naxariis badan waay. Idhabuu taga, biqamiisii, qamiiskayga, haadaa oo kana, fa alquuhu rida oo ku tuura, calaa wejhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'tii ahaadee sow ma arkaysa, basiira, mid wax arkaya. Wa'tuunii iila kaalaya, biahlikum, ahlkiina, ajmaciina, dhammaantiin. Walamaa fasalat ilciiru, safartii haddii ay makaankii ka fogaadeen ay socmeen, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood: innii aniga la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf caraftiisii, lowlaa an tufanniduunii, haddii aadna igu dabaalnimo xugminaynina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranaya, innaka adiga aabbow la fii dalaalika, qaladkaagii hore ayaa ku sugan tahay, alqadiimi ee horreeyey. La fii dalaalika, qaladkaagii aa ku sugan tahay, alqadiimi ee horreeyey. Falamaa an jaa Albashiir, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa an jaa Albashiiru, kii bishaareynaya haddii uu yimiday, alqaa bashiirkii hu qamiiskii calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa dushiisa ku tuuray. Fartadda, waa noqday, basiira, mid wax arkaya Nabi Yacquub. Fartadda ay rajaca, waa noqday, wuxuu u laabtay, basiira, mid wax arkaya. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: alam aqul, ma waanan dhihin, lakum idinka ma waanan idiin dhihin, innii aniga aclamu, waan ogahay, min Allaahi, Ilaahi xaggii, maa laa taclamuuna, waxaadna ogeynina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa aabaanaa, aabbaheeniyow, istakfir lanaa dunuubanaa, dunuubteena noo dembi dhaafid weydii, innaa annaga kunnaa waxaanu ahayna khaati'iina, kuwa gefa, waa lunsanayn. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: sawfa mar dambe astakfiru lakum Rabbii, rabbigaygaan dembi dhaafid idin weydiin doonaa. Innahu rabbigay huwa rabbigay alghafuur, alla dhaafid badan waaye, alraxiimu ee naxariista. Saasuu yidhi. Waxaan ku soo jirnay Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisii meeshii ugu dambaysay, mashhadkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnay soo gaarnay. Nabiyullaahi Yacquub uu yidhi: war raadiya Yuusuf iyo walaalkii, raadiya, hana ka quusana naxariista Ilaahay. Wiilashii marka way soo baxeen, way soo safreen. Intaas marka Qur'aanku qaaliban sida maxaan ku irahdaa la isla og yahay waa xadafiyaa iijaazan. Wiilash waa yimaadeen marka Yuusufay u soo galeen.
Falamaa dakhaluu calayhi calaa Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf markay u yimaadeen ay u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, boqorkaanow, massanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalkeena addurru dhib, haa, abaar iyo gaajo iyo maxaan ku yidhahdaa dhibaato badan ayaanu maxaan ku yidhahdaa taabtay. Saasay yidhahdeen. Masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalkeena addurru dhibaato ayaana taabatay. Waji'naa waxaan kuula nimidnay bibidaacatin badeeco, badeecadaasoo musjaatin laysku riixriixo oon aan la rabin. Musjaadka waxaa la yidhahdaa min asjaytuhu, yani waxaa waaya idaa dafactahu, idaa dafactahu asjaytahu, idaa dafactahu waxaa la yidhahdaa. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaba, yacni riixdu dabayshu waxay wadaahay riixdaa daruurta, soo ma? Saasoo kale marka badeeca laysku riixriixo waayo cidna rabin, suuqa marka la keeno waa laysku riixriixaasaa leeyahay, war ninkaas inuu rabiyaa laga yaabaa ugey badeeco oo maxaan ku yidhahdaa aana meesha aan gedmaynin. Waji'naa waxaan kuula nimidnay bibidaacatin badeeco musjaatin ee laysku riixriixo. Fa awfi awfi lanaa annaga alkayla beega, watasadaq sadaqayso calaynaa dusheena ku sadaqayso. Saasay yidhaahdeen. Marka beegga noo oofi sidii marka hore noogu oofisay, watasadaq calaynaa sadaqayso, haddayna badeecadu xataa wax noo gooynin, war nagu sadaqayso nasiib. Ciladuna waxay tahay ina Allaha Ilaahay yajzii waa abaal mariyaa almutasadiqiina kuwa sadaqayste. Saasay yidhaahdeen. Marka waxaa kaloo waxaa tafsiir waa tafsiirka kale waxaa waye watasadaq calayna fa awfi lana alkayla, beega noo oofi, watasadaq calaynaa korkeena ku sadaqayso, walaalkeen oo Binyaamiina naga haysatay na nagu sadaqayso, warna sii wiilkana intaad maxaan ku beega noo oofiso wiilkana na sii oo maxaan ku nagu sadaqayso. Saasay yidhahdeen. Bal u fiirsay warramayaan, yacni balaaqaday adeegsanayaan. Watasadaq calayna ina Allaha yajzi lmutasadiqiina ay dheheen. Yajziika ma dhihin. Haddii ay og yihiin inuu Yuusuf yahay oy muslim yahay, inay og yihiin, waxay dhihi lahayn ina Allaha yajziika. Soo ma arkaysa? Markaas bedelkii ay yajziika ay dhihi lahaayeen waxay maxaan kula hadleen ina Allaha Ilaahay yajzi lmutasadiqiin, kuwa sadaqaysta Ilaahay waa abaalmariyaa. Kalaam dhinac kasta ixtimaalo wa. Watasadaq sadaqayso calaynaa dusheena walaalkeen, ina Allaha Ilaahey yajzii waa abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa sadaqaysta waa abaalmariyaa. Saasay yidhaahdeen. Nabi Yuusuf marka waa raxiim, markuu maqliyey ahalkeenni iyo annagaba dhibaataana taabatay, waa raqa qalbuh, qalbigiisaa jilcay. Aabbihii aa ku jira, hooyadii aa ku jira, sooma waalidkiisaa ku jira, dadkaa baaba'san ya waxay soo gaarta marka waa adkaysa waaye. Qaala Nabi Yacquub, Nabi Yuusuf wuxuu yidhi marka hal calimtum maa facaltum Yuusuf? Inuu sheego ayuu marka maxaan ku irahdaa oo xaqiiqsa oo go'aansaday. Mufasiriinta waxay leeyihiin qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu nebi yahay waxyuu ku socdaa, Ilaahay xilligaana u idnay inuu isi sheegin, xilligaana u idnay, ilan asaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wawxaynaa ilayhim latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruuna. Soo ma ahayn bilowgii hore? Bal u fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi hal calimtum ma ogaateen maa facaltum waxaad ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii id antum jaahiluuna, id goortii antum idinku jaahiluuna kuwa jaahiliin aad aheedeen, oo ficilkan aad qubxiga ahood ku dhacdeen markaad samayhayseen, maxaan ku idhahdaa waxa ka ratibmaayo oo cuquubo ah oo dhibaato ah ma ogeynina, jaahiliin aad ka ahaadeen. Ilaa qofka waxaa la yidhahdaa markay jaahil waxaa lagu magacaabaa qofku markay arrinkan samaynayso amba ha ogaato amba aysan ogaanin waa jaahil. Waa jaahil. Waa haddaysan ogeyn waa jaahil, ay ficilkan wax ka ratimay aysan ogeyn. Haddii ay og tahay ay haddana samaysana waa jaahil. Waa jaahil, waa labadaba saas waa. Id waqti aad samayseen jaahil, id ant id goortii aad ku samayseen antum idinku jaahiluuna aad aheedeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ainaka adiga la anta adiga Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi ana aniga Yuusufu aan ahay, wahaadaa kanna akhii walaalkii waa.
Waa walaalkii ila dhashay, ugu hooya iyo aabbaha ahay oo shaqiiqayga ahay, maxaan ku yidhaha, oo dhibaatayseen. Saasuu yidhi. Qad xaqiiqee mana Allah, Ilaahay marka nicmadu u galay ayuu marka u sheegaya, ila waa rasuul, waa nebiye, inuu u sheego, maxaan ku yidhahdaa, wa amaa binicmati rabbika faxadith waay. Qad xaqiiqee mana Allahu, Ilaahayaa galladaystay, calaynaa dusheenna. Innahu arrinku wuxuu yahay sha'niye, man yattaqi, qofkii Ilaahay ka baqa oo wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacaayo ajra almuxsiniina, muxsiniinta kuwa camalkooda wanaajiya ajarkooda. Innahu man yattaqi, qofkii Ilaahay iska jira ciqaabkiisa oo macaasi ka dhowrsada oo wayasbir sabra fi sijni, Mujaahid saasuu ku fasiri, qofkii sabra oo macaasida ka sabra, sijniga xabsigana ku sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas ajirkeeda dayaci maayo. Innahu man yattaqi, qofkii sabra, man yattaqi, qofkii Alla ka baqa oo macaasidiisa iska ilaaliya oo wayasbir sabra calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa dusheeda ku sabra, oo wayasbir sabra can macsiyati illaah, Ilaahay macaasidiisa ka sabra, fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Waxaasoo dhan marka waa isku imaanaya. Haddaad ku fasirto Nabiyullaahi Yuusuf sida uu, maxaan ku ihahdaa, ceelkii lagu riday iyo, maxaan ku ihahdaa, in la iibsado addoon uu ahay, in haddana, maxaan ku ihahdaa, zine lagu turo, zine naftiisa lasoo doonay oo haddana la xabisay, waxaasoo dhan wuxuu ku heliyey taqwada Ilaahay iyo sabarka uu ku gaar. Soo ma arkaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Allah subxaana wa tacala bal u fiirso, maxaa yeelay Nabi Yuusuf kaliya kuma sinee, qof kasta ee Ilaahay ka baqda annii sabarta, soo ma arkaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkaa isagu furaya, waa diyaar. Fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Bal u fiirso. Waa sabariyey. Qad mana Allahu, Ilaahayaa galladaystay, calaynaa dusheenna. Inahu shaaniye man yattaqi, qofkii baqa oo wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu dayici maayo ajra almuxsiniina, camalkooda kuwa hagaajiya Ilaahay dayici maayo. Saasuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen marka waa wacdiyey markay arkeen nimanku waa naxeen. Markay naxeen wiilashii ikhwadii, markay naxeen, wuxuu kula hadlay luqad oo luqadii nabiyaasha oo baliiqada ahayd oo kula hadlay, aad iyo aad ugula warramay. Dhegeysa bal. Qaaluu marka waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranaye, wallaahi Ilaah baan ku dhaaranay. Qadan haddana waa qasam kale, bal u fiirso. Tallaahi oo maxaan ku yidhahdaa tawkiidkii loo isticmaalo oo qasamkii ah, laamkaan oo laamul, maxaan ku muwadaatun lilqasami ah, qadiyo tawkiida, intaasay isku keeneen meeshii. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, laqad xaqiiqee aatharaka Allaahu, Ilaahay waa ku fadilay, calaynaa dusheena uu kaa fadilay. Ilaahay yaa ku fadilay cilmi, xilmi, sabar, maxaan ku yidhaha, nabinimo, maxaan ku yidhaha, boqortooyo, suldaan, intaasuu Ilahay kugu fadilay. Saasay yidhahdeen. Laqad xaqeeqe aatharaka Allaahu, Ilaahay yaa ku fadilay oo dheeraad ku siiyey, calaynaa dusheena kaa siiyey. Wain kunnaa, wainhu sha'niye, kunnaa waxaanu ahaanay annaga la khaadi'ina kuwa gef. Khaai'a iyo mukhdi labay kala yihiin. Khaadi'a waxaa waaye asoo og oo ula kac u gefo waay. Mukhdi'una asoon, maxaan ku raha, gefsan oon ogeyn waay, si lama filaan gefka u sameeyey. Marka waxay qirteen, ay ogolaadeen markay ceelka ku ridayeen oo ay aabbahood ka qaadayeen inankan, soo ma arkaysid, inay qaldanaayeen. Waa qirteen, soo ma arkaysid? Hadda waa tawba, tawba waay. Addoonku hadduu qirtay dembigiisu, soo Ilahay uma tawba keenin? Sidaas waay. Dhegeysa bal. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allah, Ilaahay yaa ku fadilay, calaynaa dusheena kaa fadilay, quruxda, dabeecadda wanaagsan, dulqaadka, baarinimada, yacni maxaan ku yidhahdaa, suldaan, boqorka, boqortooyada Alla ku siiyey, waxaasoo dhan Allah kugu fadilay. Ahe, saasay yidhaahdeen. Soo ma arkaysa? Waasoo dul marayna hal mar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa dakhaluu calayhi, Yuusuf markay u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, boqorkaanow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ahalkeena aduru dhib, waji'naa waxaan kuula nimidna bibidaacatin badeeco, badeecadaasoo musyaatin laysku reexreexo, fa awfi lanaa noo oofi alkayla beega, watasadaq sadaqaysa calaynaa dusheena. Cilladu waxay tahay ina Allaha Ilaahey yejzii waa abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa sadaqaysta. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: hal calimtum ma ogaateen maa facaltum waxaad ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii id waqti antum idinka jaahiluuna aad aheedeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: a innaka adiga La anta adiga Yuusufu miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana aniga Yuusufu, Yuusuf ayaan ahay. Wa haadaa kana akhii, walaalkay waay. Qad xaqiiqee mana Allaahu, Ilaahay yaa galladaystay calaynaa dusheena. Innahu sha'niye man yattaqi, qofkii Alla ka baqa oo wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahey laa yudiicu dayici maayo ajra almuxsiniina, camalkooda kuwa hagaajiya. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwadii: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranaye, laqad xaqiiqee aaharaka Allaahu, Ilaahay yaa ku fadilay, calaynaa dusheena kaa fadilay. Wa inhu sha'niye kunnaa waxaanu ahaanay lakhaadi'iina kuwa gefa. Naafiye ma ahane, waa in mukhafafa oo shidki laga dhaafay, inna ayay ahaade. Wa inhu sha'niya waxaana u daliila lakhaadi'iina khabarkeeda kaas ku jira laamkaas. Wa inhu sha'niye allaamu lfaariqa. Wa inhu sha'niye kunnaa waxaanu ahaanay lakhaadi'iina kuwa gefa. Asaga jawaabtu u taallaa, waa boqor, waa walaalkoodoo maxaan ku ay ceel ku rideen oo maxaan ku dhibaato badan soo maray. Muxuuse ku jawaabi doona nabigaas? Bal u fiirsa ambiyada xilmigooda iyo dulqaadkooda. Ilaahay yaa doorta soomaa subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa marka hore doorto ku ogaa waxa dhegeysa bal. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: laa tahriiba, eedayn calaykum korkiina ma ahan. Wax eedeynaho dembi laydiin haysto maanta ma jirto. Qofku markay dadkii ay maxaan ku dembiga ka galay ay gacanta ku dhigtay ka awood badaysato, waxaa lagu yaqaanaa inay ka aarato soo ma? Daqiiqadaas bay ka aarato oo uu yidhaa hala jeebeeyo, hala salbiyo, saas hala sameeyo, hala xiro, hala dilo, wax badan u awoodiyaa. Waa boqor, asaa xukuma magaalada. Dhegeyso. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: laa tahriiba, eedayn iyo dagaalid calaykum korkiina ma ahaan. Marka in lagu istaaga meeshaan culammada qaarkood ku istaagan waxay dhahan qaala laa tahriiba calaykum alyawma yakfiru Allahu lakum, saas la iskugu xijiyo iyo ma ahane. Yani taasna waxaa keenayso laadaan way camal fashaa, tahriiba isimkeedii ah, calaykumna waa khabarkeedii, waa isku dhammaystiran yahay markaas, waa dhammaystiran yahay jumla ismiya. Alyawmana yakfirullah lagu tacallujiyaa markaas. Weliba Ibnu Caashuur raximah Allah raxmatan waasicatan saasaa fiican uu leeyahay oo yakfir Allahu lakum lagu tacallujiyo darafka kan, darafkan lagu tacallujiyo, saasaa fiican uu leeyahay. Culamada qaarkood waxay yidhahen laa tathriiba calaykum alyawm in maxaan ku ihahdaa alyawm lagu istaago sida hadda calaamadan ugu qoran tahay, saasaa wanaagsan. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: laa tathriiba, eedayn calaykum korkiina ma ahaanin, alyawma maanta yakfir Allahu lakum, Ilaahay dembigiina ha idiin dhaafo, wa huwa allana arxamu raaximiina, wa intii naxariisata midkuu naxariis badan wa saasuu waa dhaafay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahayaa waxaa amar ku bixiyay sida noo imaan doonta Suurat Lancaam: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Nabi Yuusufa ku jira, Nabi Yuusufa ku jira. Ila nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaatamu nabiyiina soo maahan? Ambiyadii ka horreysoo dhan ayaa Ilaahay yidhi ku dayso kuwaas, dariiq fiican u hanuuniye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii baabi'iyey ee 13da sana marna ku candhuufayay wejigiisa, marna caayayey, marna maxaan ku ceejinayey, marna maxaan ku rahaa wasaqda dusha ka saaray, markuu sujuudo markuu qabsaday ee sanadkii sideedaad oo Maka furtay ee ay soo safteen oo ka awood badan yahay, ciidankiisu diyaarsan yahay, ishaara bisa ku filan oo yidhaa sameeya, shaqa ka qabsada oo yidhaa keliya ku filan. Soo ma arkaysa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka warrama yidhi, maanta maxaad malaynaysa inaan idinku sameey, maxaad maleeyeysa? Markaasayna akhun kariim wabnu akhin kariim, wanaag maxaan ku walaal wanaagsanaa tahay, walaal wanaagsana waa ku dhalay, war naga roona. Idhabuu fa antum udulaqaa. Ya idhabuu. Waxaad fahmaya marka ambiyada Ilaahay qalbiguu siiyey subxaana wa tacala waasica uu yahay, qalbigooda waasica Ilahay ku arsuqa subxaana wa tacaala. Laa tathriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum. Waa 7 sano, maa yuqaaribu 7 sanawaat ayaa ceel lagu riday, markaasaa la gatay, markaasaa la addoomaystay, markaasaa dhibaataduu soo mariyey, xabsigii iyo soo mariyey, maantana boqortooyadii kursigu ku fadhiyaa. Wa maca daalika maxaan ku rahdaa waa waaniha, markaasuu inay toobo keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacala u barya. Soo ma arkaysa? Marka waana aqbaleen, waa soo galeen, wa in kunaa la khaati'iin, waa galeen warkiisii jilacsanaay iyo maxaan ku irahdaa waa ku soo dhaceen soo rabiye waa. Marka wuxuu yidhi warkaasuu isku dhammaaday. Wuxuu yidhi marka qamiiskaana aabbahay u geeyey, idhabuu taga biqamiisii, qamiiskayga haadaa oo kana, fa alquuhu tuura. Saas haddaan u laqbeyna waxay noqone ba'daa mutacadiya ka dhigna. Idhabuu taga Biqamiisi haada, qamiiskayga kana la taga, fa alquuhu, ku rida, ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti la imaadee, basiiran, ya'ti ahaadeedhe, basiiran, kaana bimacnaa kaana saara, saas waay, min akhawaati kaana ka dhig. Faalquuhu tuura, calaa wajhi ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti ahaadee, basiira, mid wax arkaya. Wa'tuunii, iila kaalaya, biahlikum, ahlkiina, ajmaciina, dhammaantii ahlka, dhammaantiis ahlkana ii keena. Marka Nabiyullaahi Yacquub waa tii oo wabyad caynaahu ay ka dhacday, indhuhu waa dariireen, meel dheer wax ka arki maayo. Qamiiskiyaa loo keenay, wejigiisa maxaan ku rahdaa ku tuura, war qamiiskan qaadee. Waxaana ka warqabnaa kutubta qaarkood oo qorayaan Israa'iiliyaadka Nebi Ibraahim qamiiskiisii waaye. Taas waa baciid, kaas haadaa baciidun, sababtoo waxaan ognahay markii ceelka lagu ridaayey qamiiskii waa ka siibteen, soo ma ase aabbihii u geeyeen bidamin, maxaan ku rahdaa, wajaauu calaa qamiisi bidamin kadib. Qamiiski waa ka qaateen. Yuusuf qamiiska inuu dhiibayo waa qamiiskiisa cadiga asugu haysta wa oo boqortooyada oo u libisanayo oon asoo kale matiilkiisa uusan jirin wa, si uu u ogaado wiilashaanu aabba waxaa laga rabaya Nabi Yacquub inuu Yuusuf ay wiilasha is arkeen, beenay ka badiyeen, ceelaan kusoo ridin soo marka hore ma dhihin, si uga rumaysto ayuu ugu dhiibay qamiiska, saasuu ugu dhiibo wa, saasuu ugu dhiibo wa. Hadda culammadan maxaan ku rahaa adibada ah ee xilliga mucaasiriinta waxay leeyihiin ahalka maalan udgoonka qofka maxaan ku rahdaa carafta ka soo baxayso waalidka xataa indhaha waa lagu daaway hadda, saasay yidhahdeen. Ilaah baa garanaya, ma naqan anaga dibigaas. Marka calaa kulli xaalin Nabi Yuusuf wuxuu soo dhiibay qamiiskiisii, wuxuuna amarku soo baxsho uu yidhi wejiga aabba uga tuura, indhihi waa soo noqonayaan, saasuu ku yidhi. Dhegeysa bal, idhabuu la taga, biqamiisi haada, qamiiskaygaanoo kana, fa alquuhu ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa, ya'ti ahaadee, basiira, mid arkaayo, waatuunii ila kaalaya, biahlikum, ahlkiina, ajmaciina, dhammaantii. Walamaa fasalat ilciiru, ciirtii safarti waaye, markay soocantay, canilmakaani, makaankii meeshii taagneed ay ka soocantay, qaala wuxuu yidhi, ma Masaray ka soo baxday? Masar markay ka soo baxday ay Shaam xaggeeda soo aadayso, ila Masar iyo Shaam way saarin, waa aragteen, maxaan Siinaha iyo maxaan ku rahdaa Gaza way saaran yihiin, waa ilaan Falastiin meeshaasi degan yihiin, ardu Kancaan meeshaasi degan yihiin, Nabi Yacquub meeshaasi degan yahay. Marka markay ciirtii ay ka soo soocmeen, ay ka soo maxaan ku rahdaa makaankii ka soo socmeen, ayuu wuxuu yidhi qaala abuuhum, walamaa fasalat ciiru, safartii markay soo socmeen makaankii soo fogaadeen, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi, qaala abuuhum dhe, qaala abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi, oo Yacquuba, innii aniga la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf caraftiisaan helaya, udgoonkiisa ayaan helayaa, urtiisii ayaan helayaa, lowlaa an tufaniduuni, haddii aadna duqannimo igu xugmahaynin, asaasaq amba maxaan ku idhahdaa laclac, oda laclacay oo isku darsama, min alkharif, duqannimo daraaddeed. War waa gabowday odagaan, maadaama maxaan ku idhaha gaboobay oo maxaan ku isku way isku dardarsooyin, saasaad leedihiin la taxaqaqtum dalika, waa xaqiiqsan lahaydeen uri. Ilaah baan ku dhaartay inankaygii Yuusuf ahay caraftiisaan arki u hayaa. Wal u fiirso. Marka kutubta waxaa ku qoran mufasiriinta qaarkood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayshu ay ka idan qaadatay, tiri allow waxaad maxaan ii idantaa in aan riix maxaan ku aan caraftiisa sanka kaga shubo. Soo ma arkaysa? Markaasuu Alla u idnay, saasay leeyihin, Ilah baa yaqaan. Walamaa fasalat ilciiru, safaraydii markii ay soocmeen, qaala abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi, innii aniga la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf maxaan ku caraftiisa, lowlaa an tufaniduuni, haddii aadna igu dabaalnimo xugminaynin, lowlaa tusafihuun, haddaadna dabaalnimo igu xugmayna. Qofku markay gabowdo yani kala garamaysa xataa carruurteeda, soo ma lataxaqaqtum dalika. Jawaabu lowlaa axfan. Qaaluu waxay yidhahdeen marka waatana isla markiiba suu ka cabsanayay ay ugu jawaabayaan, tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, innaka adiga la fii dalaalika, qaladkaaga hore dhexdiisa, qaladkaaga aa ku sugan tahay dheh, la fii dalaalika, qaladkaaga ku sugan tahay, alqadiimi ee horreeyey, dalaalkaaga hore ayaad ku sugantahay leeyihi. Dalaalkii diinigaana maahan, waa saan soo sheegnay, waa qalad oo waxaa waaye dariiqan aad leedahay Yuusuf oo mar hore intaasoo sana kasoo wareegtay, maa yuqaaribu 40 sana, ayaa maanta isoo carfayo. Hadda waxaa waaye waxaadna gaarin waay dariiq oo aan ku gaarsiinayn Yuusuf aa ku socotaa waay oo qardajeexa, saasay ka wadaan dalaalka. Maya, dalaalka diiniga ma ah, waa ogyihiin inuu nabi ah, waa ogyihiin waay Yacquub wiilashu waa muslimiin.
Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa an jaa albashiiru, haddii kii bishaaraynayay yimid, qamiiskii ninkii weynaay, inankii weynaay ayaa wada. Bashiirkii markuu yimid, alqaa bashiirkii huu qamiiskii waa tuuray, calaa wajhihi, Nabi Yacquub wejigiisa dushiisa ku tuuray. Fartadda, waa noqday, ma arkaysaa, basiira, ku wax arkaya, mid wax arkaya uu noqday, faciil oo bimacnaa mufacil waaye. Fartadda waxuuna ay rajaca, fartadda waa noqday, basiira, mid wax arkaya uu noqday Nabi Yacquub. Soo ma arkaysa, dariirnimadu waa ka baxday. Qaala wuxuu yidhi markaas innii markay si fiican u kala furmeen oo maxaan ku ay soo noqotay caddaankii oo madowgii soo laabtay, qaala wuxuu yidhi Yacquub: alam aqul, ma waanan idiin dhihin, lakum idinka, innii aniga aclamu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaanan ka ogeynin. Aniga waa lii waxyooha soo ma nabiga Yuusuf inuu calaa qaydi alxayaati ku sugan yahay ousan geeriyoonin waa ogaay, waana idiin sheegay Ilaahay inaan ka ogahay waxaan idinku ogeynin. Wiilasha talaa ku caddaatay waa tana. Nabi Yuusufna waa uu soo qirteenoo wa in kunnaa la khaadi inay soo dheheen, aabbahooday qalad ka galeen soo maan, inankii uu jeclaa ka qaateen. Yaa dhegeysa marka. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbaheeniyo, istakfir lanaa dunuubanaa, dunuubteena dhaafid noo weydii, innaa kunnaa, annagu waxaanu ahaynay, khaati'iina, kuwa gef. Inanka markaan kaa qaadaynay ee ceel kusoo ridaynay waa qaldanaynay, waa qirteen, ee dembi dhaaf noo weydii, saasay ku yidhaahdeen. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: sawfa, mar dambe, astakfiru lakum, dembi dhaafid aan idin dalbi doonaa, Rabbii, rabbigayga, inuu dembi idiin dhaafo, dembiga idiin dhaafo aan idinka dalbi doonaa. Innahu Rabbigay, huwa Rabbigay, alghafuuru, alla dhaafid badan waay, alraxiimu, ee naxariista. Nabi maxaan Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay: sawfa astakfiru lakum Rabbii markuu leeyahay, yacni isla markaasba wa in kunnaa innaa kunnaa khaadiina markay dhaheen, Ilaahay dibidhaafidu u weydiiyey, waana daa'imi doonaa oo ma jooji doono, saas waa macnaheedu. Tafsiir kale oo ka sugan laftiisa Ibnu Cabaaska raximahullah, radia Allahu canhuma wa ardaahuma, yacni inuu la raadsanayay saacatulijaaba oo jamcaa soo gelaysay oo la fiirsanayeen na waa lagu fasiraa. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: sawfa, mar dambe, astakfiru lakum, wa idin dembi dhaafid weydiin doonaa, Rabbii, rabbigay, innahu Rabbigay, huwa Rabbigay, alghafuuru, alla dhaafid badan waaye, alraxiimu, ee naxariista. Meeshaas noo jooga marka. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.